Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa Karkar weeye, qodobo xasaasi ah ayaynu idinkugu sidnaa. Qodobka koowaad oo miiskan cad inoo saaran waa dowladda Soomaaliya oo warqad soo saadhay, baaritaanna ku bilowday safarkii hogaamiyihii maaragtay koonfurta Yaman uu ku soo gaaray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya baaritaan ayay ku bilowday. Baaritaanka iyo halka uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyey, Cayduruus oo ahaa hogaamiyihii koonfurta Yaman, ma Hargeysuu joogaa mise Somaliland ama meelo ka mida Soomaaliya ayuu joogaa? Xogtaa waa faahfaahinaynaa. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba joojisay gargaarkii la siin jiray dadka Soomaaliyeed oo lagu caawin jiray, kadib markii baqaaradii kaydka raashinka ee ku yaalay dekedda Soomaaliya la bililiqaystay. Muuqaallo ceeb iyo fawaaxish dadka Soomaaliyeed oo dhan maaragtay argagax iyo naxdin ku abuuray iyo rijabeel ayaa ilaa saaka iska soo daba dhacayo. Muuqaalada waa isla daawan doonaa. Sidoo kale Somaliland madaxweynaheeda cabsi weyn ayaa soo wajahday. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland uu dalbaday in loo sameeyo guri dhulka hoostiisa ku yaalla, kadib hanjabaadaha kaga imaanayo ururdiimeedyada Xamaas iyo sidoo kale Daacish iyo maaragtay iyo dowladda Soomaaliyaba. Ninkii wasiir Dubbe ahaa wuxuu gaaray magaalada Hargeysa, waa lagu soo dhoweeyey. Haddaba xogahaas oo dhan ayaan iska warsan doonaa. Waxaa ila jooga nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali Deelle oo ka mid a nin saxafi ah, muddo badan soo shaqeeyey, arrimahana aad u baaray. Ayaynu iska waraysan doonaa oonu isla falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa ninkan dhallinyarada YouTube-kiisa hoos baan soo dhigayaa inaad subscribe garaysaan, oo weliba muuqaalkii ugu horreeyey ayaa lagu baahin doonaa ee inaad maaragtay muuqaalkaasna soo daawataan ayaan idinka codsanaya. Soo dhawow, Cabdirasaaq.
Hadhow Hamuul, soo dhawow.
Aye.
Muuqaalka inuu xasaasi yahay u sheeg YouTube lagu baahin doono.
Muuqaalku waa xasaasi. In badan baad iga maqashay, barnaamijku waa Karkar. Maanta waa Karkar baan filayaa.
Karkar waa maxay? Adaa arki doona miisku saaran yahay.
Waxaa goordhow soo baxay xalay go'aan aan caadi ahayn, dadka Soomaaliyeedna ku noqday fajac iyo amakaa ku noqday, ayaa dowladda Maraykanka ay gaadha. Dowladda Maraykanka xalay waxay soo saadhay saq dhexe inay joojisay caawinaaddii ay u fidin jirtay dadka Soomaaliya. Caawimaadaas dad intee ah ayaa ku noolaa ayay kula tahay? Yaysan saamayn u keenaysaa?
Saameyn waxay u keenaysaa aniga bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka danyarta ah Barakacayaasha ah, qaxootiyaasha ku nool iyo Soomaaliya.
oo barakacayaasha. Ma waxaad leedahay waxay saamaynaysaa dadkii kaamamka ku sugnaa iyo dadkii tabaalaysnaa?
Dadkii kaamo ku sugnaa, dadka tabaasha bay saameynaysaa. Waxay ku saameynaysaa dadkan WFP waxay bixin jirtay raashiin bil walba oo dadka siin jirtay, qaxootiyaasha siin jirtay, oo dadka abaarta baabi'isay oo xoolahoodii iyo jeeg Oo dib u dejin lagu sameeyey oo magaalooyinka soo galeen.
oo ay dadka siin ay ka dhammaadeen. Marka dadkaas iyo nolosha ka caawin jirtay.
Dadkaas nolosha ka caawin jirtay, bil walba waxbay siin jirtay. Adiga waxaan umaleynayaa lacag badan, waxaan umaleynayaa bishii waxaa bixi jirta, umaleynaya ama sanadkii dhowr milyan baa ku bixi jirtay.
Oo dadkaa la siin jiray.
dadka Masaakiinta la siin jiray, haa.
Waa garta. Marka dadkii waxaad isleedahay waxaa la oran karaa kaamkii oo dhan inay xirmayaan.
Kaamku dhan waa xirmaya, sababtoo Mareykan nolosha Maxay u adkaanaysaa?
Noloshuna ay adkaan doonto.
Mareykan baa warqad ka soo saara Soomaan xale, kaamkii dhan baa xirmayo. Dadka waxaa ka baqayaaba in dadkii is cunaanbo.
Nolosha xilliga ay ku soo beegantay inoo sawir, waa xilli caynkee ah? Wadanka abaaraha ka jira le, xaalada xilliga ugu adkayd ba weeyeba dadku cabasha.
Xilliga ugu adag bay soo martay haddirtaan, xilliga ugu adag baa la maraya. Abaaraha jiro, roobkii way yaraadeen oo dee sanadka roob badan ma di'in.
Waa gar.
Xoolihiina dee biyo dhaamis bay xilligan ku socdaan oo iyo raashiin la siiyo.
Adiga Reer miyigii iyo dadkii xoolihii ka dhammaaday waa samba.
Reer miyigii baa soo xarooday. Reer miyigii dadka xoolaha waa isku mid. Reer miyigii magaalada ay kusoo xaroodeen, xoolihii magaalada maray arkaysaa, bariiskii baastada cunayo.
Biyana waaba loo
Biyana waa loo laayahaa, sababtoo dee wadanka markaad u baxday magaalada oo kale aadid daafaheeda waxaad arkaysaa geedihii oo qalalay, abaartii oo saameysay, wax badan baad arkaysaa.
Marka Muuqaalada soo baxayo marka laga yimaado go'aankan uu Maraykanku qaatay xalay, go'aanka Maraykanku markuu soo saaray oo uu yiri dowladda Soomaaliya ayaa ma ahan dee shacab ma aha. Maraykanka warqadiisa waa akhrisaan filayaa.
Waa akhriyaa.
Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay jabsadeen baqaaradii kaydka ee WFP.
Warkaasu war caynkee u kula leeyahay? Ceeb maxaad se dareemaysaa markii lagu yidhaha dowladdaadii hadda rag dhallinyaraa baa wax xaday laguma oran.
Waa sax.
Qabiil baa wax bililiqaystana laguma oran.
Sax.
Mas-uuliyiin, ereyga si fiican u fiiri, mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa kiishashkii qamardida ahaa ee dadka loogu talagalay baqaarkii inta duleeliyey xaday. Markii lagu yidhi xalay waa aamini weydaan filaya.
Nin waa aamin waayey.
Laakiin saaka
Sababtoo ah saakii markaan muuqaalka daawaday, dee wax badan baa iga baxay muuqaalka.
Laakiin xalay waa lagaa dhaadhicin waayey.
Xalay mar walba iga dhaadhicin waaya, sababto waxaa isiri hadday muslimiin ba dhacdadaan, waxaa isiri waa shaqaalayaal yaryar iyo Maraykan eed jeediyo iyo shaqaalayaal yaryar iyo waxaas weeyaan.
Iska Maraykan. Adiga way kula adkayeen in dowlad baa raashin qamardi ah oo dadkeeda loogu talagalay Dhacday.
Laakiin markaan dowladdii dhacday.
Arrintaas waa kaa digi weyda.
Xalay marna way igu dhaweysa warqaada marka arkay way iga dhaweysa. Saaki markaa aan daawaday fiidiyoyaashii iyo muuqaaladii, dee waan yaabaybo, dowladdu ayadaa baahi ahbo as leedahay.
Mideeda kale, baqaarka qaabka loo duleeliyey maara?
Cagaf baa lagu dhuftay.
Ilaahay ka cabso.
Saas baa leeyahay.
Dadka ma waa aragtay? Waxaan soo xasuustay dadka oo isdaba taxan, muuqaalka waa daawan doonaaye, oo qofba juwaan la ordayo, iyo markii aan daawaday waxa igu soo dhacday.
Maxaa kugu soo dhacay?
Waxaa igu soo dhacday, weli ma waa aragtay bahashaan la yidhaahdo, ii sheeg, la yidhaahdo meelahan mamadho guudho, ii sheeg, geedi quraanjo.
Quraanjo.
Quraanjo ma arag?
Ha.
Quraanjada marki quraanjo guuraysa weli ma aragtay?
Waa arkaa.
Waa isdaba gashaa.
Feel bay ku socotaa.
Fayl bay ku socotaa.
Sax.
Haddii quraanjadu ay soo ogaato geed dhacaan leh, salkiisu dhacaan leeyahay, waa isdaba kacdaayo sidaas u guudhaa.
Sax.
Dadka tiradooda, juwaanada ay wataan, markii aan laba Qaabka albaabka loo jebiyey burcad 1991-dii miyaa muuqaalkan la duubay baa isleeda.
Qaabka loo jebiyey albaabka.
War ma South Africa, South Africa maana dadka marka inta qofka la dilo sida loo dhacayo.
Dukaankiisa loo bilaqasnaa.
Ma aragta adugu?
Ha.
Marka Macaa jareerta iyo waxa meelaha jooga dhan.
Dad kalaa jirto. Ma mid kalaa jirto, dukaankoodii iyo dukaankan waardiye ma lahayn miya?
Meesha waaba dekadii bay ku yaallaan baqaarada, waardiye maxay dee dowladdii baa dhacday.
Ha. Haye, hadhow ood eed dowladdu markii hadda la isqabto, dowladda xaggee eed saarsan?
Laga War adiga maqal.
Haye.
Caruur aabbahood caanahoodii cabbay, hooyadood ma waardiyeyn ka dha?
Maya.
Yaa laga waardiyeyntii?
Dee kaan hadda ma waa la imaan waa la baarin.
Kii keenay ma ka waardiyeyn ka dha?
Maya.
Kii loogu talagalay inuu dadka gaarsiiyaba hadduu jabsanayo, fiiri adiga tusaale, maantay baqaaraa la jabsadaa, muuqaalkana waa daawan doonaa. Sida foolxumo muuqaalada balba muuqaalada naga qariyaan, muuqaalada aad aragtay baa la soo gudbiya. Waxa sidaa samaynaysa waa dowlad oo qamardi goobaysanayso. In adeerow dowladda sidaasa inaynu yuhuud kula dagaalanno oo ay dal inoo difaacdo oo la jecel dowlado iyo quwado ay dhex gasho go'aan masiiri ah. Nimanka kiiska qamardida lagu aamini waayey, ma kula tahay go'aan masiiri ah iyo dan dadkan iyo dalkaana lagu aamini karaa?
Maya, sababtoo ah waxaa la isku haystaa ilaa iyo hadda la isku haystaa, miiskana saaran, baaritaana lagu sameyn doonaa wixii ka dambeeyey. Dowladdan waxay dhihi doontaa shacab baa soo qabanay, dad baa soo qabanay, waxbaa soo qabanay, dowladdiina lagu eedeeyey.
Adigu ma waxaad ba leedahay baa waxaa laga yaabaa inay shacab mar kale dhibaatayso oo loo qabto waxay cuneen, inay dad masaakiin usoo qabtaan?
Ha.
Hadda waa adaa xoog leh wey.
Maya, maya.
Arrintaas waxaan rabnaa bal muuqaalka wax yar dadka aan oga dhex baxno.
Aan daawan.
Muuqaalka soo duubo.
Aan daawan, haya.
Dhabarkiisa wasiir fiqiya waxaa saaran karta saar.
Wasiirku waa saar.
Wasiirka dekedaha.
Markaas miro walaashay meel dhig meel.
Madaxana furno.
Abookay ka dheegaha sug.
Nasiib darro weyn. Waxaad arkaysaan waa dad masaakiina raashinkooda loogu talagalay oo dekadda ku xaraysnaa oo la bililiqaystay oo la dhacay. Dowladda sidaasa oo kiishashka qamardida tunka u saaran yihiin ayaynu waxaynu ka raadinaynaa inay masiir wadan noo soo dhiciso, inay doorasho qabato, inay dad u gargaarto. Tanu ayadaa gargaar iyo gurmad u baahan. Marka hore ayada la dharjiyo, kadib baa dadka loo gudbayaa. Runtii aad baan uga xumahay tillaabada ay Maraykanku qaadeen, waana dhib weyn oo dadka tabaalaysan oo masaakiinta oo kaamamka ku xaraysan ay dareemi doonaan. Runtii waxaan filayaa inaan madaxtooyada laga dareemi doonin, laakiin laga dareemi doono guryaha dadka masaakiinta ay ku nool yihiin. Arrintaa waa cambaaraynaya.
Iyo qaxootiyaasha.
Iyo qaxootiyaasha. Halkaasaanan uga gudbaynaa. Maantay waxaa dhacday dhacdo dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen. Ninkii wasiir Dubbe ahaa ayaa gaaray magaalada Hargeyso. Waa ninkii wadaniyadda sheeganayey, aftahanka ahaa, wasiirka ahaa, Macnaha nin Soomaaliyeed oo halkaa jooga ahaa.
Sax.
Ninkii maanta wuxuu gaaray Hargeysuu gaaray, waana lagu soo dhaweeyey. Ma la isdhihi karaa dowladda Soomaaliya xubnihii ayaga u shaqaynayey inay ilaashato ayayba samayn weyday inay Somaliland, macnaha Somaliland inay guulaysatay ma la oran karaa oo dhinaca siyaasadda dowladda kaga dheeraysay?
Niyo maya, midaan ku sheegaa. Dowladda laguma aadeyn karo Dube. Dube isagaa khiyaanoolaha qarankuu qiyaamay.
Waa khiyaanoole qaran baa leedahay.
Khiyaanoola qaran waaye. Sababta midaan kuu sheegaa, dalkani waa Soomaali, waa Soomaali. Wax la dhaho Somaliland iyo baalkii maamul Somaliland weeya maamulkaas.
Haye, Soomaaliya ka tirsan.
Soomaaliya ka tirsan.
Waa garta.
Dee ninkii saakay soo intuu qadiyaddii Soomaaliya ku jiray oo senatarka ahaa iyo wasiirka soo noqday oo wax badan ka soo shaqeynaya siyaasadda Soomaaliya oo wadaniga ahaa, maanta hadduu la saftay, ka waran nin reerihiisa?
Qoyskiis hadduu
Qoyskiisii la saftay oo dalkii oo dhan qiyaamay.
Marka waxaad leedahay dalkana wax uma dhimin, dadkana wax uma dhimin, asagaa
Dalkana waxba uma dadkana isagaa is qiyaamay, dalkana wuu qiyaamay, qiyaamo qaran buuna sameeyey.
Asagaa adigu wax isku dhimay baad leedahay.
Isagaa isku dhimay, sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo shalay meesha jooga maanta ma joogo.
Waa garta.
Dalka iyo dadka iyo deegaanku qiyaamay, qiyaamo qaran buu sameeyey. Waka.
Ma la socotaa in hogaamiyihii, warkan war sahlan maaha, hogaamiyihii kooxda gooni ugoosadka ee Yaman ka dagaalanta ee koonfurta ee STC baa la yidhaahdaa, in uu soo gaaray magaalada Hargeyso oo dowladda Soomaaliya ay baadi goobayso? Dowladda Soomaaliya waxayna leedahay, fiiri hadalkayga si fiican u dhuux, dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudiga celin weyday oo diyaaradihii xakamayn weyday Yuhuudda ayaa waxayna leedahay Hargeysaanu ka soo dhex qabanaynaa nin la yidhaahdo Cayduruus la yidhaahdo oo ahaa hogaamiyihii koonfurta oo naftiisa u soo cararay. Arrintaa dowladdu waa soo qabanaysaa, waa ku guulaysanaysaa, ma isleedahay?
Dowladdu markuu ninkii inuu yimid caddeyn iyo ma lahaya.
Ninkii waaba yimid ba, Hargeysu dhinac ka joogaa, waana nin dhuumaalaysanayaba.
Caddeyntii ma lahaya.
De sida la leeyahay suuqa ku jidha wey.
Haye.
Dowladdu ma nimankaasi celin waayeen kan ma celin karaan bay kula
Anigu waan aaminsanahay haddii ku jirto Nimankaas waa la celin lahaayo, raadeerkii dansadeen, diyaaradoodii waa laga celin lahaa Hargeysa markii soo degeysa. Raadeerkii dansadeen. Saan u malaynahay si laigu yiri.
War raadeer ma jiraan, raadeerkaa ba'aye. Maxaa kuwii yaryaraa oo niikinahayey oo gabdhaha ay la niikinahayeen oo wariyaasha ahaa, ma iyaguna ma raadeerkay dansadeen?
Maya, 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 kuwaas lug bay kusoo galeen dalka.
Hadda ninkaana lug buu kusoo gala wadanka, baddu ka soo gala.
Maya, maya, Fiiri, midaan kuu sheegaya.
Adiga guduhu ku jiraa ninkii. Fiiri.
Dowladdu dhaliisheeda xagga dowladda wax lagu dhaliila ma ahan, fiiri.
Maya, waxaan rabnaa dowladdu warqad bay soo maqal.
Midaan kuu sheegaya. Haye.
Warqad bay waxay soo saadhay inay ninkaas ay qabanayso.
Sax.
Ninkuna waa nin naftiisa u soo cararay.
Sax.
Waa nin Yemani ah.
Waa sax.
Gooni ugoosid buu raadinayay.
Sax.
Culays iyo dhib uu hadda nagu hayo Yuhuuddaa nooga darnayd.
Sax.
Nin naftiisa ku soo baxsaday oo dhuumasho ku yimid oo Hargeysa ku dhuumanayo, dowladda Soomaaliya ma awoodaa inay inta Hargeysa tagta soo qabato?
Haa, dowladda Soomaaliya waa awoodaa.
Sabab see ku awoodaa?
Waxay ku awoodaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa ciidan bay leedahay, dowlad awood le waaye. Bu-aalaan ka soo qabanayna argixisada ugu nimanka leeyahay.
Waryaa, waryaa.
Dhegeyso marka hore, Mawlid.
Waryaa.
Bu-aalaan waxaan ka soo qabanay nimanka ugu waaweyn, Shabaab ka soo qabanayna iyo Jilib baa ka soo qabanayna.
Haye.
Habeen hore Jilib baa loo daatay, mise habeen afraad baa Jilib baa loo daatay.
Waryaa.
Dhegeyso marka hore.
Maraykan niman uu raadsanaya ha igu faanin.
Maraykan ma raadsanaya, dowladda Soomaaliya wiilasha dowladda ciidamada Soomaaliya militariga soo qabatay.
Maya, horta dhegeyso. War walaalow
Fiiri, danab baana soo qabatay. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya hadduu ninkaan soo galay Hargeysa in la qaban doono oo la qaban karo.
La qaban karaad leedahay. Fiiri, awoodda aad ku qabanaysaan oo dowladdu ay ku qabanayso, walaalow, may Aadan Yabaal iyo Runirgood iyo Ilaahay Muqakori iyo deegaanadii argagixisadu ay qabsatay maa lagu soo celiyey? Maxay tahay awoodda?
Waa lagu soo celinayaayo, adaada arki doona insha Allah dhowaan. Midaan midkaan kuu sheegayaa laba qaab waaye.
Insha Allah.
Dhegeyso.
Mashamuuri baa taa.
War dhegeyso, maahana dhegeysanayo. Dhowaan baana la qaban doona meelaha sheegaysa. Mid kale aan kuu sheegayaa, waxaan waa mission lasoo qaban karo argixisada kan ugu sarreeyaan soo qaban karnaa, waana lasoo qabanaya. Ciidamada Soomaaliya awood bay leeyihiin. Waa ogeed Bu-aale ahayd waxaan galnay oo lasoo habeenimo lagu duqeynaya.
Waan kuusoo gabagabayn.
Sax.
Laba arrin.
Sax.
Dowladda Soomaaliya kaydkii raashinka ciidanka baa la gatay, raashinkii baa la gatay, tuutihii baa la gatay, rasaastii baa la gatay.
Cadeen ma haysaa?
Hadda waxa loo dhacay, sug.
Cadeen ma haysaa?
Hadda waxa loo dhacayna waa raashinkii qamardida ahaa ee misgada ahaa ee dadka lagu caawinayay.
Maya. Cadeen ma u haysaa inay dowladda Soomaaliya ay gadatay waxaas, inay gadatay bahalkii?
Nimanka sidaas
Cadeen ma u haysaa mise waa iska yiri waay?
Ma caddayn waa loo helayaa. Waa caddahaba.
Haye, aawe, aawe.
Hadda muuqaaladii aanu ku daawadsiinaynay ma la inkiri karaa?
Raashinkaas dee fiir, midaan ku sheegay raashinka Raashinka dhacday waxaa la isku Dabagal baa lagu qaban, waa la dabagelin, waa la raadin.
Qadar dhacday weeye miya? Waa qadar.
Wakaa, laakiin tan oo leedahay ciidankii baa rasaastii la gatay oo waxaa la gatay meen.
Waa taallaa, waa cadda.
Maya.
Warqadaan anigu kuu soo daadsaa.
Warqadihii ken.
War dowlad ma jidha, Ilaahayna badbaadiyo. Jaalayaal, waa idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii soo kordha saacadaha soo socda ayaad halkan ka daawan doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkana sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.